Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan wax yar idin ifiyo maxay dowladnimada Soomaalida ay la hanan qaadi weyday, maxaa sababa oo hortaagan mar walbo. Qodobo yar baan idin taabsiinayaa. Waxaa jirto dowlad walbo markay soo fuusho, dowlad walbo markay xukunka qabato, nin walbo mas-uula, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, waxoo dhan markiiba waxay ku dhaqaaqaan in ay graduation wax walba ku bixiyaan, in ay samaystaan saraakiil hor leh oo cusub, dalacsiin oo aan la mudnayn bixiyaan, wax walba bixiyaan. Maxaa yeelay dhibaatada ka timid baan idin tusinaya hadda. Baryaha kan magaalada Muqdisho waxaa qadyaan laga taagan yahay oo aad iyo aad hub ururin iyo wax loogu jiray nimankii saraakiisha ciidamada ka tirsanaa. Tusaale aan idiin soo qaadaya, ninka taliyaha ciidamada ka ahaa ciidanka xoogga dalka, ninkii taliyaha ciidanka ka ahaa oo la dhahay taliyo Odawa, iyo niman kaleeto jeneraala oo fara badan, gebigoodaba 10 sano waxaan dhamayn ama 10 sano bay ciidankaba ka tirsan yihiin. Bal fiiriya, 10 sano. Ninka Odawaa la dhahayo wuxuu dhashay 1987-dii buu dhashay. Dowladnimo ma soo arag, kuma hanan qaadin, weligiisna ma arag Soomaaliya dowladda ma arag. Waayahay, 2011-kii buu ciidanka soo galay. Adiga 10 years gudahooda baa waxaa lagu gaarsiiyey sareeya gaas. Waayahay, jeneraalo kaleeto waa naqaanaa baryahan. Marka dowladnimada marka ulajeedkay u fahmeen baa waxay tahay, maadaama saraakiishii janano, korneylo, darajooyinka maadaama darajooyinkii layska bixiyey oo dadkii ciidankii ay u bateen sareeyo guuto iyo sareeyo gaas, sareeyo guuto iyo sareeyo gaas, oo qabiil iyo reer ahaan lagu bixiyey. Xasan Sheekh wuxuu baxsaday tirooyin fara badan oo weligeed aan la maqal, oo ciidanka xitaa awooddiisaan ahayn. Saraakiiluu wada samaystay, wuxuu samaystay, haddii Alla ku roon yahay, safiiro, wax walboo dhan wuu jabsaday. Kuwii ka horeeyey sidoo kaleeto. Waaye haddaba marka dowladnimada waxay u fahmeen saraakiishii, ilan waxay ku indha qaate, waxay ku indha fureen xilligii burburkii iyo hogaami kooxeedkii iyo lais eryanay. Markaasaa hubkii qaranka loogu dhiibo, qaranka lahaa oo shacabka Soomaalida lahaa, baa mid walba wuxuu cantuugsan karo, qaadan karo, inta gawaari, inta huba iska xaraystay. Hadda marka maxaa dhacday? In arrimahan buuqan iyo waxaan markay dhacday in la raadiyey, markii la maagay inay hubkii kaxaysteen, ay la aadeen dhulkoodii. Soo ma garan? Ayagoo weliba inta awoodda hubka ay haystaan aad yaabaysid, ay dhulkoodina aysan kaga xoraysan karin dadkii ka haystay. Ma garatay? Ninka la yidhaha Sheekh Shariif, ninka la dhahana isaga dowladnimo weligiis, ninka la yidhaha Sheekh Shariif weligiisa dowladnimo maba soo arag, mana yaqaan, iska cali beysteen buu ahaa. Wuxuu ku indhoo furay maxaakiimtii unbaa lagu awrkacsaday, mas-uul laga dhigay. Tii unbay waxay kaga dhigan tahay uma wallahi aniga saas siyaasad shaqna kuma. Marka mushkila waxay taagan tahay kuwii horena hubkii ay bixiyeen, saraakiishii laga dhigay, wixii oo dhan dhibkeediyaa laga bixi laaya. Hadda booliiska waa lagu dhoobay ninka haysto, militariga waa kan hadda ninka haysto taliyaha ciidanka, ninka hadda haysto taliyaha ciidanka militariga la yiraahdo waa wiil yar wey, khibradeedii ma laha, altragiorno soo galay ciidanka, soo ma garan? Sidii loo naasnuujinay waa kana un generale waay, generale unba kulli generale unbaa laga dhigay. Reerkii generaal unbaa laisku wada safay, reerkii cornel leeba ugu yar, cornel generale, cornel generale. Generaalihii baa wuxuu noqday marka waa sareeyo guuto, sareeyo gaas. Haddii sareeyo guud xitaa ay fursad u heli lahayn way qaadan lahayn, laakiin exactament hal nin unbaa la siiyey. Marka tan waxay ka turjumaysaa dowladnimo kow iyo laba inaysan joogin. Ninka ra-iisul wasaaraha soo ahaan jiray Khayre, ya reerkiisu uu ku safay. Hubkii ay ku dagaalamay xaggee laga keenay? Waa hubkii dowladda iyo shacabka ummadda Soomaalida lahayd. Sheekh Shariif hubkan lagu difaacay xaggee ka keeneen? Waa wixii dowladda iyo magaciisii lahayd, soo ma garan? Xasan Sheekh Sidoo kulli, all of them like that, my friend. Saasaa jirta. Marka goormee la gaaraya hadafka dowladnimada? Marka kow iyo laba ma joogto, kow iyo laba ma joogto. Marka insha Allah tacaala iftiiminta shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxay yihiin iyo dowladnimada sida lagu gaarayo waa igu ballan. Cidaan uga gambanaya, cidaan uga cabsanaya ma jirto, ma garatay? Marka dagaal baa la samaynaya, buuq baa la samaynaya, dowladnimo wax lagu raadinaya. Saraakiishan hadda uu ordeyso oo dhan kulli graduation baa ayagana lagu keenay, lagu siiyey, wada cornel iyo general ah. Marka insha Allah tacaala aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waan sii wadanaynaa qaybeena hadduu Alla yiraa dadka ehelka u ah dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimadii awoodda lahayd ee Soomaalida intaysan burburin, dadkii kusoo caqliyeystay, wax kusoo bartay, kusoo hanaqaaday, exactly waxbaa laga weydiin karaa dowladnimada. Laakiin inta hadda wada joogta Cali Beysteenka, wallaahi baan ku dhahay, 99% shaqo kuma lahayn dowladnimadaasna. Badidoodana wax baadiyo ku dhashay, baadiyo joogay ahayn iyo wax magaciisiya.